Sirdoonka aan Geeyo.
Ah, Xasan. Jimco mubaarak. Haya.
Nimco waatay tiri qolaan soo furayaa, waxaan kasoo hadlayaa maaragtay dukaankii shalay maantay kasoo hadashay livekiiyo socdo ayaa adiga wax teleefon soo wac oo kale ma muudgal ka hadla.
Aniga waa.
Ah, muudgal macnaha shaqataa soo laabanaysa, dhegeyso markaas. Marka cabaar gabadhii markii la waayey, livekii oo damay, ayadoo socotay timid, waa soo qabsatay, warbixintiina siisay in ninkeedii u yimid, in maaragtay dukaankii dadkii iska lahaayeen oo dukaankii iyo la yimid, la isku duubay, teleefonkii in la arkaan diidayay. Isdejiya, waa caafimaad qabaa, kaamarad iga ballaari, waa ka ballaariyey, waana tustay dukaankii si toos ah. Macnaha dadkan qabiilka iyo hawsha ku jiran meeshaan aniga Hawiya lama dagaashanayay tiri. Markii dambena waxay tiri gabadhaas waan ka guulaystay, waana guulaystay, habeenna waa guulaystay, Hawiyow laqa kaniiniga si toosa, laqa kaniinigaas, saasay u dhahday. Marka waa kaasa, intaasaa kaa dambaysay. Nimco intay ka tagta hadda si toos.
Haddaan ka soo baxay.
Hay, dadka oo marka u tagaa aada ku jirta.
Anaa ma waa ku soo tukaday. Hawl kalaan lahaa oo aniga hadda soo degdegaya, waddada socda oo ujeeda waddadaan marayaa, marka time badan ma helaynin, laakiin haddeeraan ka soo baxay, salaada jimcahan kusoo tukaday. Marka warqaddii meesha ma tegi kartadi waa lasoo cancel gareeyey. Marka niyahow
Macnaha waa imaan kartaa maya hadda bis waa loo fasaxay.
Ha, waa lasoo cancel gareeyey.
Xoogaa heshiisaa dhacay macnaha.
Maya, xaakimka maxkamadda waxaa la gudbiyey shalay dukaanka listiga iyo warqad uu qoray ownerka inay dukaanka leedahay. Marka shalay kale waktigaa dhacay, emailka wuxuu soo dhacay saaka markay ahayd 9:30 subaxnimo ayuu emailka imaaday. Meeshaada waa tegi kartaa, laakiin wax haba yaraate ee kale oo buuq ah oo dacwada oo taagan haba yaraate ee ma jirto. Tii kale oo ninka bahalkii, ninka meesha iska leh uu gabadha u gooyeyna, Farxiyo u yiri ma iga imaan kartid, taas waa shaqaynaysaa. Laakiin waxaan wixii oo dhan waa iska dhammaadeen. Wanaag ayaan insha Allah biidnillaahi kariim aan lagu dhammaynayaa hadduu Alla yidhaahdo, waa kaasa.
Okay, marka Kaba Yare weli dukaankii ma tegi karto. Muud ka soo baxa.
Warqadii ownerka way shaqaynaysaa, tii ownerka way shaqaynaysaa hadduu Ilaahay.
Macnaha ma tegi kartay ka dhigan tahay macnaha.
Tii ownerka way shaqa, maya, ma tegi karto.
Ah, okay.
Ownerka fiiri, labaynu kala saareynaa. Midna waxaa iskale ownerka oo mallka ninka iskale mulkiilaha ah, taas cid kansali karta ma jirto, isagu baa kansali kara. Taana waa kansaleynaa, don't worry, waa taana waa dhammaynaynaa, don't worry, waa iska dhamaanaysaa. Soomaalinimada iyo ehelnimadu marna ma dhammaanayso. Wixii isxifaalaysi waa isxifaalaysi, wixii yani qof kastaana wuxuu dee sharaftiisa iyo dignitigiisa ku difaacayo iyo ganacsigiisa wuu ku difaacayaa, laakiin cadaawad saa usii ballaan ma jirto. Taa lafteeda xal baa ka imaanaya insha Allah, don't worry.
Maasha Allah. Maya, arrin fiican waa. Anaka markasta xalka waa rabnaa. Niciimana macnaha waa noo imaatay, waa noo sheegtay live-kii saasay lagu joojiyey, laakiin dukaankii dhexdiisa joogtay. Dee waa guul. Marka dadkii waftigii aaway macnaha?
May, taa lafteeda eeg, taa lafteeda waa la bahalkii ii sheeg, waa la kansalayaa taa. Ninka ownerka laftiisa waa laga daba tegaya. Faa'iisa baslay abaa, wax been ma jiraan, wax walba life bay ahaayeen. Marka adna iska raaxayso, wax beena qofna been lama soo fadhiisan karo.
Yaa waay qofka Soo qoray been waay.
Waa gabar halkaan waxba ma kala oga, mogtahay dadka dhibaatada haysata. Xasan, waxa waaye qof aan waxba ogeyn baa markaas soo gelayo, markaasuu dhahaya waa soo daawo orod inaadeen. Marka insha Allah khayr ay noqonaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya, waa ujeediin dee. Marka akhyaar sharafta leh, haye, yaa wax weydiinaya marka? Aamino, haye, xerta shiika su'aal adag ma weydiinaya?
Maya, Xasan, su'aale inaadeen oo boosad yani aad u xun lama rabo oo dagaal.
Maya, waa maya, su'aal caadi, ayada waa qof si degan waay.
Tii saakale wax ku weydiinaba tiina waxaa
Gabdhahan haa, gabdhahan waxa weeye Wanaag baa tan kale lafteeda warqadan kale ownerka iyo waxaasoo dhanna iyo gabadhii la yidhi meesha ka bixi, waxaasoo dhanna wanaag baa lagu dhammaynayaa.
Allah kala qaboojiyo. Maya, taasaan rajaynaynaa annagana waan usoo duceynaynaa Ilaahay inuu dhexdooda biyo oo kala dhex dhigo.
Awalba boota haysa bay dhahday qof halkaana Safiya amayo. Fiiri, bootada waxay ahayd Nimco dukaankeeda waa ku noqonaysaa, wayna ku noqotay.
Ma joogtee, live ka soo gashay hadda intay noogu imaatee, waxaan hadda ka hadlayna ma oga miya?
Anaa ka imi, way tagaysay, Dukaankeeda way tagaysaa, way tagaysaa, wayna tagtay. Taasay ahayd awalba by stage come down.
Ah, come down. Wayna tagtay, live-na way kasoo gashay.
Wayna tagtay, wayna ka soo gashay, waana lasoo kansalay. Farxiyana insha Allah tan ownerka waa la hadleynaa, waa dhamaynaynaa, don't worry. Iyadana wanaag, wanaag, wanaag baan ku dhamaynaynaa.
Muhiimadda Cabdixakiima waxay tahay dad intaas isla soo ceesho, isla noolaa, shaydaanaa ka dhex shaqeeyey in mataqaanaa culummada la hadasho, maxkamadaha la kasaro, labadaas gabdhood gacanta la isku geliyo, intaasaa muhiim.
May, wanaag baa lagu dhamaynayaa.
Insha Allah.
Coming wanaag, insha Allah, everything is coming wanaag.
May, mar walba saasay sharafta.
Mama, maxaa tiri? Xabadda iska qabo, xabadda iska qabo. Curyaan budhaawar, curyaannimada dukaan intaan gaalma soo iibsanin waa haybad Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dadka saas ku
May, waa u jawaabaya abus, waa u jawaabaya.
Aboodna wasaan.
Xabadda aad sheegaysid.
Bedelo adiga Allah kaaga dhig.
Sug, sug. Xabadda aad sheegaysidna iyadoo laba xaba ku xiran yihiin, sharcigaani ogolaan inta ii saarata.
Ah, wallah.
Ifaan oo weliba sharciyaysan, sharciyaysan, wallaahi billahi, dhinaca ii saaranta siga fahaniyo. Curyaannimadana waa haybad, haybad Eebba bixiye, ma haybad Eebba bixiye. Ilaahay wuxuu ku bedelay wax kale, caqli buu ku bedelay, maasha Allah, caafimaad buu ku bedelay, arsaaqda sida roobka u socotuu ku bedelay.
Wallah, beentaa ma.
Fahmaysaa? Waa kaas ay faham.
Aniga dadka noocaas u hadla ma jecli.
Kaliya laab, kaliya laab, kala isku soo qaad.
Xishooda, waxaa ma fiicna, ceeb waaye saas wallaahi.
Ninka raggaa si kale ula hadla, albadaa laadiyiini. Ani maanta oo dhan muud.
Comment ku dhiiglaya Xasana waa taqaanaa, wax un la iska soo qoree, maba la aqriyo, moogta.
Kudhiigle saa muud ugu hay 500 muud saar.
In la aqriyo Ma aha inaa hore uga socotid waa.
Ama ku shafro qalqaada kugu imaado, si toos buu aga hadlaa isagoona cid ku xadgudbin. Niya waa ku taageersanahay Xasano, waxaad u baahata wax shimbirihii ma la keen horta shimbirihii?
Naag oo TikTok oo dhan laga raadinayo oo dadka wakti u haynin oo muhiim ah, ana sharaftay noo timid ya oo TikTok oo dhan diiday, noo timid, na qiimays, madaxna saartay, 5 daqiiqo abdheeda naga dabageysa. Bravo, waa mahadsantahay. Haye, dhinaca kale ma imaato kaba yara, ma imaato oo iyaduna hadasho oo meesha wax maraya noo sheegtana qiimayso, mana qiimeynayso, soo maha? Horteeda u soconaysa.
Okay, America meeqa saacad u tahay dib markaan u laaban?
2 o'clock ay xoogaa khudbada ka soo baxeen.
Isku waqti ma America, Minneapolis.
2 o'clock waa adi 2:50.
Waxay u tahay 8 saac.
3dii galabnimay u tahay.
Ma saddex uma Minnesota 2 o'clock.
Tahay 8 saac iyo 16 daqiiqo.
Maxaa waaye?
Wallahi, laakiin
3 saacadood ay naga horeeyaan, maxaa anaka 12 saacadood markay ii tahay siyaaro.
Annaga hal saac ka horeyna hadda 2:50.
Siyaara iyo anaga isku waqti anaana, siyaara iyo anaga isku waqti anaana, 6 saac mana siyaara.
Minnesota 2 saacadood ay
Maadaama hadda sheekadii ay saas ku dhammaatay, aniga waa soo laabanaya marka codkiina waa idiin soo dejinaya. Marka arrintaas oo arrin saxsan maaha, waan iska sii baxaya, waa daale marka.
Haa, halkoo sac samey, noo soo noqo, waa Friday, dadka America iyo Australia la qabsanaynaa. Shaashadana garaaca.
Codkaan Ushidaynaa hawiyow inaan laqdiin aan ushidaynaa macnaha, ma fahanta? Xabad keliya.
Waa soo qadqadeynaynaa anakana 12kii duhurnimo ay noo tahay, taasaa noo shidee. Marka meedkana kafan lagu ridaayo, bac qashinaa lagu ridaa meedka.
Waa iska dhaaf, aniga dhiigga adigu ka cabo. Naagtii oo magaceeda daate oo dhaxda noo soo xiray.
Kelmadaas waxay haddaan ka daba tagno, waxay tiri Hawiye waa walaaley, sacada alaabta ila xirxiraya, Murusade ila dhasho, habrirtay eedaday ii dhashay. Haddana last minute Hawiye wixii dhan kusoo gabagabaysay kaliina camal Hawiye u laqa, Hawiye xataa la
May, waxaan iska dhaafa camal iyo qabiil daantaa.
Kumay dirin.
Aya, been ha ka sheegin, saas may dhihin. Waxay ka wadaa ayada bahashan qabiil yaa laga dhigin, gabadha ku kalsoonaada, gabadhiina ku kalsoonaada.
U
Waxay ka hadleen naagaha oo qabiilka ka dhigaya bahasha.
Haa, point waa
Iyadaba saasaa.
Waxay dhahda aniga way la dhasheen, Mursadana way la dhasheen, Habargidirna way la dhasheen, haddana dukaanka ayakaa ila xirxirayo. Bahashaana qabiil maaha, gabadhiina ku kalsoonaada, naagtu naag waayo, yaan qola la
Hadda ka war haddii adiga ka war hadda adiga Naciimo Jookara taageero u tahay, Farxiyo wixii taageero waa in laga soo horjeesta miya ayada ku inta Ayada taageero u yihiin.
War taageero uma aha.
Reebel ha igu Cidaan taageero.
Taageer.
Adaaba sheegta cadaysatay, ma ka baxda haddana?
Maya, dhegaysahe.
Taageero uma aha.
Cidaan taageero waayo ma jirto. Aniga banooniga qofkii wataa waxaa leeyahay qofkaasaa wata, warkaa ku dhan.
Cadaalad waaye, maxkamadda dagaalka waa meeshaan, taageero uma
Ana waxaan kuu sheegaa, Farxiyo kama yara sharciga aaday, mar dambe ma imaanayso.
Okay, runta sheeg, waa imaatee.
Sharciga waxuu siiyeyna helay intaas hadday tiri
Muud gala bal hadda runta sheeg, waa imaatee, waxaa dhihi lahayd dheh maadaama qof kaa maqanay.
May macnay, runta sheeg waxa waaye maanta dambacaa mayd lagu ridaa iyo laba maydaa noo taala iyo dhaga hadal ay wadaa, dhaga hadalna wuxuu taraaya ma jirto, ma garat? Aniga maantaan
Waxaa dhahday naagaa la hubin oo qabiilkeeda la hubin oo
Of course, ilaa haddaan taagay Abgaalay sheegatay, Abgaalna ma aha hadda.
Anaa aqaanay gabadhan, anaa ina ayageeda aqaano.
Nicimo ilmaadeen ku hadle.
Horta saas ha dhihin. Halo.
Nicimo looma dhawaa karo. Gabadhan waa Daarood.
Aamino, Aamino, maxuu sheegaa? Ani anaa aqaano, anaa waxaa aqaanaa. Fiiri.
Ha hadasho, waxay taqaana midgaantan.
Dhegeyso. Anaa wuxuu sheegaa Gabadhan anaa aqaano, anaa qaraabo.
iyada ha hadasho.
Okay, Xasan, aniga cidda
Naag waxay isla maxaa dhiblaawa waa naagtan.
Anaa taqaano, aniga cidda, okay, Xasan, aniga taqaanaa marka.
Anaa qaraabo Yaa waayo.
Aniga
Naag in adeerteeda.
Adi ciddaad waxba kama sheegin, ciddaad waxay ka sheegsan.
Ma ii sheeg, okay, aniga
Adi naag naagtan qabiilkaaga ma sheegin.
Xasanow, hal Hal mar iga aamus, Xasanow.
May, aniga adiga Xasan ayaa Ii sheeg Xasan.
Yaa.
Markaa maqnaana way haysata, haddana waa
Adi naag habar gidiran ku aqaanaa ku dhaho sacda.
Hadda waxay tiri midgaaraa taa maanta dhan.
Gabadhaan naag Abgaara u aqaano oo isla.
Abooba run sheeg, naag loo hadla maaha, ayada hadlayse.
Maya, aniga qofaan aqaano.
Inay hadlaysa markaa hal mar may siisid, hal mar.
Naagta la qariyo ama nasibiinteeda lagu tunta maaha, naagta iska celi, run sheege.
Ay, okay.
Ay mudka gal Xasanow, fiiri horta, kharaar waa xun yahay, Xasanow. Annaga hadaayay gabar ma noo timid, Xasanow, ma tiri arrintaa waa ka hadli kartaan gabar kastoo qolka saaran. Naag intay u timid gabadhan waxay iga daba joogtaa hadalkii naagtii Daarood ay soo fuushay ay u dheeranaysay. Annaga xooga ay annaga noo haysa Aamino, ilaa isku meel ma joognee. Naagta ina adeerteeda ma iska cel, ma naagta iska celiso. Naagtii ku tiri naayaa banaanka u soo bax, waa ku aqaanaa, gurigaa degantaa aqaanaa, meeshaa degantaa aqaanaa, qolkaaga dhexdiisa jabkaa nagula dhaca. Way baqda Aamino, way hadli weyday. Naagtii intay qolka saarnay neeftaa ku dheganayd. Mar allaalihi markay naagtii degtay bay annaga nagu soo neefsanaysaa, af bilaacada nagu soo kala qaadaysaa. Waa la sugay. Waxaa nagu tiri qolkii Joker baa la xiray baa nagu tiri. Xasanow, suuqaan joogaaye, qolkii Joker markaa tiri waa la xiray. Haddana maxaa noogu xigtay? Ka hadla, waa ka hadalna. Waxaan nidhi Joker waxaa laga yaabaa, aniga wax kale ma samaynin, waxaa yidhi waxaa laga yaabaa in areadan ay familigeeda la degan yihiin oo maaragta familiga ay u yimaadeen oo waxbaa dhacay ama waxaa yidhi lifeka ka bax, kiis baa ku jirtaa, dagaal baa ku jirtaa, cod yuuna kaasoo fukan. Dadkan comment ku dhiiglaha comment badanay kuusoo qorayaan, way ku khalkhalinayaan, hadalay ku weydiinayaan, hadal meesha aan munaasibka ahayna sheege, kadibna dee dacwa kuu socoto ma kuu fiicna. Aniga taasaa hadalkayga uga baxay. Nimca Joker wax yar kadib codkeena inay dhegaysanaysa camal way soo korta, ubaxay soo dhibatay anoo saa u hadlaaya. Markaasaa waxaan ku gara Xasan oo Nimco soo qabo, Xasan Joker oo soo qabo. Laba jeeray soo dirtay flowerka markaa dhahayo. Kadibna gabadhii kale waxay tiri xoogna waa inay ka adkaaday, gacanna waa inay ka adkaaday, yacni de waxayna tusta maalna waa inay ka adkaaday of Soomaaliya, dhinac kasta oo maxkamadana waa inay ka adkaaday. Hawiyow, qalbiga degsada, hal naag baa la dagaalay. Maxaa kulligiin kharaarka iyo hadalladii? Yani waxayna tustay dee in lagu soo buusayo oo 10 naagood daba ordayaan iyo intaasoo nin oo macaa nimankii Hawiye qaybtood ay magacyo ula baxday. Marka adeer, runtaan kuu sheegayaa, waa naagtaadan Aamino la dhaho. Adigana meydkaaga waa jiidanaynaa, Nimcana meydkeeda waa jiidanaynaa. Adiga qabiilkaaga maba ku aqaanba, aniga qabiilkayga anaa is aqaana, wixii yaqaana yaqaana. Adiga miyaan ku aqaanaa? Aniga saan adig ku aqoon baadan ii aqoon. Khasama laba qof oo wada dhashay unbaa is yaqaana. Ani adiga ma laba aabiyo hooyo wada dhaleena nahay? Social media iska barana, camera behind camera iska barana. I don't know you. Waxa aniga ahayna mataqaana. I don't know who are you. Ani ma ku garanayo still waxaa tahay, ma ku garanayo, laakiin waxaa kuu sheegayaa caawa Xasan Kanini buu liqayaa. Wuxuu qolka u xirayaana waa niyajab. Laba jeeroo qaraxa qolka dhexdiisa ka dhexdhacay. Haye, Farxiina naag baa usoo kortoo tiri waa jiiday.
Sirdoonka imaaday. Xasan sirdoonka imaaday.
Adigana naag baa kuu timid. Haa, adigana naag baa nayaa kuu timid. Aamina waa lagu jiiday. Intii baa sheegnay, maxaa u diidaya marka? Ana muudaa galay anyway.